Lama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo baryahanba safar shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa saaka aroortii hore halkan ka soo degay, si nabadgelyaa dalkii hooye ugu soo noqday. Wafdigu waxay Imaaraadka ugu maqnaayeen inay ka fuliyaan ama ay ka howlgalaan mashaariic qarankan iyo ummaddan muhiim u ah, mashruucaas oo ah mashruucii saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysan doonto biidnillah Berbera. Run ahaantii waa mashruuc qiimo u leh qaranka Somaliland, waa mashruuc astaan u ah qarannimada iyo gooniisutaagga Somaliland, kaasoo muujinaya in dowladaha caalamku ay inala dhiilgarayn karaan inagoo qaran madax bannaana. Sidaas daraaddeed waxaan jecelahay inaan wafdiga uga mahadnaqo hawshaa qaran ee ay soo fuliyeen, Ilaahayna ha ka abaal siiyo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko si uu isugu ugu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, dabeedna madaxweyne ku-xigeenka. Ku soo dhowow, maayar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday dhammaan oo hawl qaran oo muhiima soo usoo waddankan usoo guday. Hawshaa iyo ka warbixintooda iyagaan u dayn doonaa, laakiinse hal qodob baan halkan ka odhan lahaa. Waxaan la yaabay mas-uulka saddexaad, video aan xalay daawaday, mas-uulka saddexaad ee dalkan, guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiyaha Waddani, oo wuxuu ku hadlaya dee malaha idinkuna miidiyaha aragteen. Waxaan leeyahay halkaas dowladnimada waa ku ceeb baan leeyahay qaranka waxa uu ka hadlaya, waana mas-uul ka doonayey waddankan inuu xil ka qabto iyo madaxnimo, inuu madaxda sidaas oo kale wacayo yidhaahdo laba carabna way waayeen inay saag fadhiisiyaan. Qarannimadeenna ceeb bay ku tahay, shacbigaana ka makhaati furi doona waxa uu yidhi waxay noqon doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta, wasiirka warfaafinta kusoo dhaweynaya.
Wafdigan sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidaa meeyarku sheegay afhayeenkuba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa laga sugayey, waa la soo dhoweynayey. Madaxweyne ku-xigeen, anigu intaad maqnaydeen bari baan safar ku jiray oo aan tegey. Runtii qaranka oo dhanna hawshaa dalka u haysaan si aad iyo aad iyo aada ayaa, maxaan ku dhahdaa, loola socday, laynana sugayaa. Qarankuna wuu ku qanacsan yahay, waanu fahansan yahay, maxaan ku idhahdaa, hawsha aad u tagteen inay mid tahay mustaqbalka ayatiin dheer ula, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, mashaariic tahay iyo hadday wax kaleba tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda mudane. Qodob un baan doonayaa inaan kelmad ku daro intaan wasiirka kusoo dhaweyn. Madaxweyne ku-xigeenku kusoo dhaweyn. Waxaan kelmadun baan doonayaa aan ku daro Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne isla marayso Imaaraadka inta aad tegayseen oo dhan, marka laga saaro madaxda dalkaasi, waxaa marti loo ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Baashe Cawil, oo runtii ilaa intaa uu dalkaa maanta loo magacaabay, maxaan ku dhahdaayey, howlahan qarankanu kuwii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay. Hawshaasna, maxaan ku dhahdaayey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay dareemeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan ummadda halkan ugu soo dhoweysay, saxaafadda, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh lagu soo nabad celiyey dalkii hooyo. Marka labaadna waxaa mahadleh dhammaan madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo shacabka reer Somaliland ee halkan saaka nagu soo ku soo jarmaaday si ay noogu soo dhoweeyaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan halkan ka baxnay wafdigayagani Arbacadii hore, iyadoo aan u baxnay laba arrimood oo muhiima. Arrinna ahayd arrintaasi dowladda Imaaraadka hawsha aanu soo kala saxiixanayna ee saldhigga ciidamada. Arrinta labaad ee aad iyo noo muhiimka ahaydna arrintii abaaraha runtii oo dalka la socotaan abaarta ka jirta iyo dhibaatada halkayna gaadhsiisay. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in labadii howloodba si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Tii abaarahana aan hay-adihii khayriga ahaa, hadday kuwii Abu Dhabi tahay iyo hadday kuwii Dubay tahayba, aan iska soo aragnay. Runtiina aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo deg dega oo ay naga caawinayaan, iyagoo maanta u arkay walaalahooda la mida oo dhibaataysan. Ta labaad waxay taa saldhig ahayd, waxay maanta guuli noo ah dhammaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la saxeexdo dowladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military, kaasoo aynu ka faa'iideyno. Waa midda koowaad arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasaddeennii ama hiigsigeennii mustaqbalka ee dowladnimo, iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheenna xagga infrastructure iyo mid arrimaha bulsho qiimo badan inoogu fadhiya runtii. Waxaanan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido u ah, sababtoo ah laba waddanoo kastoo heshiis galayaay waxay heshiiska galayaan wuxuu noqonayaa nuxurkiisu heshiis labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin inay labada dhanba dan ugu jirto. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u soo qaadnay heshiis innagana dan inoogu jirto, walaalaheenna maaragtay aynu saldhigga siinayna iyagana dan ugu jirto, oo buuxiyey labadii danoodeen labadeena dal aan lahayn. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inay khayrkaa niyad wanaagsan ku qaabilaan. Ummadda reer Somaliland inay niyad wanaagsan ku qaabilaan iyaga iyo wixii la mida dalka maaragtay ajaaniba ayna maalgelinayaba, iyadoo ay socoto in albaab weyn inoo furmay noqotay, aynu soo dhoweyno, aynu ka dayno inaynu ku qaylino khayraadka inoo soo socda, inaan qaylada ka dayno. Ayaan ummadda reer Somaliland, shacbiga meel alle meel joogo, aan farayaa dibadii gudaba. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wixii tafaasiila intaa dheeraada si gaarimaha dibadda ayaa odhan doonaa.
Waxaan jeclay runtii inaan warbixin yaroo kooban inaan bixiyo hadalkii intii mucda lahayd madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi. Sidii madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, halkan waxaanu ka baxnay Arbacadii annagoo wafdi ballaadhana oo uuna hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Ujeeddada socdaalkaasi waxay ahayd laba, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay. Midi waxay la xidhiidhay abaaraha, midna waxay la xidhiidhay heshiis ku saabsan isticmaalka madaarka Berbera ee dowladda Imaaraadka. Labadaba alxamdulilaahi waa ku soo guulaysanay. Waxaanu la kulannay intii halka aanu joognay madax badan, madaxda dowladda iyo madaxda hay-adaha khayrigaaba oon la kulannay. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan jeclahay in fursaddan ka faa'iisto halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaro, runtii arrinka noogu kulul lahaa, in laynoogu deeqo lacag ilaa $2 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lacagtaa raashin lagu soo iibiyo, amba halkan laga iibiyo amba xaggaa laga soo iibiyo. Marka waa khayr inoo soo kordhay oo runtii farxad le weeye. Arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka Berbera, waxaanu ka wada gallay wada hadal Wadahadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Jidkaa Berbera iyo Wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlaayey, malaayimka muddo 15 sannadooda waa laga hadlaayey, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Intay mashaariicaasi socoto, heshiiska waxaa ka mid ah in la siiyo mudnaanta koowaad shirkadaha waddaniga iyo shaqaalaha waddaniga ee reer Somaliland. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhallinyaradeenna suuqa shaqada. Sida giddigeen baynu wada ognahay, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee na hortaagan dadkeenna waa shaqa la'aan baa ka mid ah runtii, ambaba ka koowa. Marka in suuqa laftigiisa inay noo furaan si ay ugu furaan waddamada kaleba. Heshiiskaas waxaanu qabnay inuu yahay heshiis aad iyo aad u qiimo badan, sida madaxweynuhu sheegay. Waxaa ku jira fawaa'id badan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba, intaba runtii way ku jirtaa. Innakoo keliya inooguma jirto, waxay ugu jirtaa gobolkoo dhan bay ugu jirtaa. Cid uu yacniga heshiiskaasi uu ku yahay hantaaqo amba uu ma taqaannaa uu hadidaad uu ku yahay uu keenaya runtii ma jirto. Waa mashruuc nabadeed iyo harumar. Cid waliba nabad iyo harumar dee way doonaysa. Innana intaasumaynu doonaynaa, intaasumaynu rajaynaa runtii inaynu kana helno. Waxaan runtii sidii madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqay dadka reer Somaliland inay mashruucaas soo dhoweeyaan oo taageeraan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa in timeka aa sheegteen ma dee berigii horaa sheegteen, markii dekedda ayaa sheegteen, maxaa soo kordhay? Marka faraqa u dhexeeya waxa weeye, markii hore wuxuun baa jiray un carab laalaadin, heshiis muu ahayn. Kani waa heshiis. Waxaynu ku heshiinay inay mashaariicdaa ma taqaannaa ay noo dhaqangeliyaan, weliba muddo 3 sannadood inay ku dhaqangeliyaan ayaanu ku soo heshiinay. Marka runtii waa arrin weyn oo inoo soo kordhay, waynu u baahannahay oo inaynuna baahnayn una baahanay inaynu wada taageero. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.